Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Horumarinta Garsoorka Somaliland, Mudane Injineer Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, oo weheliyo taliyaha ciidamada asluubta Somaliland, Sarreeye Guuto Cismaan Xudhuun, ayaa Sabtida 26-ka Januari hortegay guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland si ay uga warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay muddada ay xilka hayeen. Wasiir Caataye iyo taliya Xudhuun waxay guurtida uga warrameen waxqabadkooda sanadkii hore iyo qorshaha ku talagalkooda sanadka soo socda. Wasiir Caataye Fariid ayaa golaha guurtida ka horjeediyey hindise sharciyeed ay wasaaradiisu kor ugu qaadayso kaalinta bahda garsoorka Somaliland ee ka howlgala gobolada iyo degmooyinka Somaliland si loo helo sinaan iyo cadaalad. Waxaa kale uu sheegay in maxaabiista xabsiyada ku xidhan loo fidin doono adeeg waxbarasho.
Waxaanu sameynay mihnadayaasha sharci sida qareenada, notaayooyinka iyo maaduunka oo ah niman shuyuukhda ah ayaanu labadaba kor u qaadnay. Waad la socotaayo, haddaan notaayooyinka soo qaadano, waxaa jirta inay notaayooyinka ay ka dhigeen ay u haystaan dadkeenu wax dukaan oo kalea, oo dad aan sharciga aan barani ay doonaan had iyo jeer inay qaataan. Waxaanu adkaynay inaanan nin aan sharciga aan dhamaynin aanu qaadan karin ruqsad nootaayo. Waxaanu sameynay adeega kaalmo sharci. Sidaad la socoto, wasaaraddu iyadoo ka duwaysa mabaadi'da asaasiga ah ee xaqa muwaadinka iyo qodobka dastuurka, qodobka 28aad farqadiisa saddexaad oo dhigaya in qof kasta oo sabool ah uu helo qareen. Waxaan u qabanay gobolladoo dhan, waxaanu gaarsiinay dowlad dadweyne oo wasaaraddu diyaarisay barnaamijka kaalmada sharci.
Kulankan isxog waraysiga ah waxaa isaguna ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta, Sarreeye Guuto Cismaan Xudhuun, oo soo bandhigay waxqabadka halkaas sanno ee laga soo gudbay. Waxaa ka mid ahaa in ay hirgeliyeen dhismayaal jeelal cusub iyo kuwo dib u habayn ay ku sameeyeen. Waxaa kale oo uu taliyuhu ka waramay tababaro ay ciidamada asluubta u fureen si loo horumariyo aqoontooda guud.
Ciidamada oo lanoo kordhiyo, maadaama oo mataqaanaa ciidanka 2,200 wey, 1,200 waxa weeye waa dumar iyo naafo iyo saraakiil. Waxaa soo hadhay waa 1,000. Kunkaasna dee xabsiga Burco keliya 250 looga baahan yahay, iyo Madheera iyo Berbera midkoodba 250, waaba dhan tahayba, wax yar baaba dhiman. Waxaayna dowladdu waa noo ballan qaaday inay noo kordhiso, laakiin weli hadda waxa weeyaan maaha lama maanaan helin weli oo.
Gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Cabdilaahi Yaasir, oo uu mahad celiyey wasiirka, taliyaha iyo guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, ayaa sida oo kale sheegay inay muhiim tahay in layska xaal waraysto waxqabadyada iyo hindisaha mustaqbalka, taas oo uu sheegay in ay keenayso in hadba halka la joogo hore looga sii socdo. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.